Ciidamada booliska gobolka Togdheer oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday howlgallo lagu adkeynayo ammaanka gobolka Togdheer ayaa ku soo qabtay maandooriyaha xashiishadda iyo eedeysanayaal lagu eedeeyey inay ahaayeen tuugo dhac iyo boob ka geysan jirtay magaalada Burco. Saldhigga dhexe ee magaalada Burco oo ah goobta ay ciidamadu keeneen xashiishadda ay howlgallada ku soo qabteen ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada booliska gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Cabdi Muuse Cabdilaahi, isagoo ka warramay howlgalladan ay sameeyeen ciidamada booliska ee ay ku soo qabteen xashiishadda iyo eedeysanayaasha tuugada ah ee geysan jirtay dhaca iyo boobka.
Waxaan maanta inagu yeedhno shirkan jaraa'id u qabannay inaan inila socodsiino howlgalkii aanu ku jirnay dhowr iyo tobankii maalmood ee u dambeeyey. Howlgalkii qaybtiisii hore waannu soo gebagabaynay, natiijadii ka soo baxdana inaan dadweynaha u sheegay. Natiijadii ka soo baxday inaannu qabannay tuugtii ugu waaweynayd magaalada ee magaaladani dhaca ka geysatay, si aan idiin sheegnay qaybo ka mid ah sida xaafadda Balaasoo kale. Waxaannu qabannay 36 tuug oo raggii roobaliga ahaa ee xitaa gaadiidkii ay dhaceen ay joogo ay ku jiraan waannu soo qabannay. Qaarna iminka ay halkan ku xidhan yihiin, qaarna aan sharciga horgeynay oo jeelka ku jiraan. Waxaan kaloon soo qaabannay 30 qof oo iskugu jira darogaysta, dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo kuwa cabbaba. 12 qof waxa weeyaan kuwii ka ganacsanayay daroogada, ama maaragtay ha iibiyaan tu yar ama tu weyn ha iibiyaan, ay yihiin kuwii ka ganacsanaya daroogada. 18-ka kale hadhayna waa dadkii cabbaayay, mid duuba, mid maaragtay quruurad cabba, intaba lagu soo qabtay ciidanka bileysku ku soo qabtay. Waxaa kaloo soo qaban oo ciidanka bileysku soo qabtay xashiishad maaragtay tiradeedu ay dhan tahay 19 kiilo oo xashiishada, sida adiguba indhaha ku arkaysay, saxaafadda way arkaysay, laga soo qabtay magaalada dhexdeeda. Waxaan markaa u sheegaynaa dadweynaha, ciidanka bileysku waxay habeenaya dharaar u soo jeedaan ay hawshaa ugu jiraan siday u ilaalin lahayn amnigooda dadweynaha iyo amniga qaranka. Dadweynaha magaalada Burcana waxaan uga mahad celinaynaa wada shaqaynta ay ciidanka bileyska kala shaqeeyaan xagga amniga, iyagoo naga gacan siiyey, iminkana ayna ka daalin. Haddaba dadweynaha waxaannu u sheegayna, waxaad arkaysaane tiradaa leh eed arkaysaane la cabbaaya waa waxa lagu halakaynaya ciyaalkeenna, dhallinyarteenna iminka soo koraysa, mustaqbalkeennii, carruurteennii ayaa lagu halakaynaya. Horaan u sheegnay inay dhallinyarteennu ay meel walba ku cabbayaan, iminkana kugu iibinaya ka ganacsiga lagu qaban. Waxaa si gaara ugu eedaysan, sidaan idiin sheegnay, 12-kaa qof oo kala jaadjaada, laakiin 19-kaa kiilo ee iminka aanu hayno shan qof baa gaar ugu eedaysan.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay ciidamada booliska gobolka Togdheer howlgalladan ay sameeyeen ee lagu adkeynayo ammaanka laguna qabanayo maandooriyaha xashiishadda.
Ciidanka bilayska ee gobolka Togdheer runtii waxaa la odhan karaa ciidamada gobollada kale ee bilayska runtii aad iyo aad buu uga firfircoon yahay. Waxaa la odhan karaa indho quraanjuu leeyahay. Howlgalkii ay ku jireen muddada welina aan dhammaan, waxay maanta aynu aragnaa, markhaati ka nahay, aynu ku soo bandhignay mukhaadaraadkii ugu badnaa oo baasha la yidhaahdo xashiishaddu ay kow ka tahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Togdheer, gaar ahaan guud ahaan reer Somaliland, in waddankan la soo weeraray, siyaabo kalena lagu soo weeraray, ay ka mid tahay duulaanka lagu soo qaaday mukhaadaraadkan faraha badan ee la soo gelinaya waddankeenna, in dadkeenna iyo jiilkeenna iyo aqoon-yahankeenna iyo dhallinyaradeenna lagala dagaalamo inay maskax fiyow iyo horumar iyo amni intaba inay ku shaqeeyaan lagala dagaalamayo. Iminkana waan ku celinayaa shaqadiisii labalaaba.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga iyo Horn Cable TV, Burco.